Taariikhdu tahay 1da bisha koowaad 2026-ka, annagoo kale ah notaayooyinka ka howlgala degmada Garowe kuna shaqeeya habraac sharci ah iyo ruqsad ay bixisay Wasaaradda Cadaaladda, si waafaqsan xeerka notaayooyinka, wax kabeddelka xeer sharci lambar 10 soona baxay Sebtembar 2024-ka. Maanta waxaan si wada jir ah u caddaynaynaa in ay si sharci darra ah noogu soo rogtay lacag aan sharciga ku caddayn Wasaaradda Cadaaladdu. Cabashadayadu waxay ku saabsan tahay $4 oo aan sharci ahayn. Afartaa doolar bay cabashadii maanta halkan usoo istaagana ku saabsan tahay. Mabaadi'da guud iyo madax bannaanida notaayooyinka. Xafiisyada notaayooyinku waa xafiisyo gaar loo leeyahay kuna dhisan xeer lambar 10 2024-ka soo baxay Sebtembar ee dowladda Puntland ay leedahay. Ilaalinta dastuurka iyo xeerarka dowladda Puntland iyo dastuurka dowladda Puntland iyo xeerarka kale oo dowladda Puntland bay ku dhisan yihiin notaayooyadu kuna shaqeeyaan. Haddaba waxaan caddaynaynaa si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 17aad farqadiisa afraad, qofna laguma qaadi karo khidmad ama kharash aysan ansixin golaha wakiilada dowladda Puntland. In notaayooyinku ay noqon karin ururiyaal lacag sharci darra ah oo ay ka qaadaan dadweynaha. Notaayooyinku oo ah xarumo ku dhisan sharciyad kuna shaqeeya xeerarka notaayooyinka dowladda Puntland iyo xeerarka kale ee dalka, marnaba ma qaban doonaan shaqo iyo lacag aan sharciga waafaqsanayn. In Wasaaradda Cadaaladda ay xafiisyada notaayooyinka ugu hanjabayso inay xirayso xafiisyada aan bulshada ka qaadin lacagta u eg baadda iyo dhaca shacabweynaha. Notaayooyinku kama qaadi karaan dadweynaha lacag aan sharci ahayn, loomana soo mari karo dadweynaha notaayooyinka si ay uga qaadaan lacag aan sharci ku caddayn. Sidaas laadligeed waxaan maanta halkan u taagannahay inaan cabashadayada si sharciga u gudbisanno uguna gudbinno inta ugu sarreeya madaxweynaha dowladda Puntland, golaha wakiilada dowladda Puntland ugu sarreeya guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa iyo xubnaha kaleo golaha wakiilada, hay-adda garsoorka oo cabashadayada aan geyn doonno, dadweynaha reer Puntland, shacabweynaha reer Puntland oo aan ka hor taagannahay dhibaatada maanta halkana soo istaajisay. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu cabashadayadan uu wax ka qabto laga bilaabo maanta oo ay tahay sanadka cusub uu kow yahay, inaan cabashadayada madaxweynaha halkan u marino, annagoo jecel inaan qoraal ugu geyno in la joojiyo lacagtaas aan sharciga waafaqsanayn oo tiradeeda aan ku xusnay qoraalkayaga aan halkan la taagannahay maanta. Wasaaradda Cadaaladdu nagama istaahisho inay noo keento waxaan sharci ku caddayn. Waa wasaaradda cadaaladda, waa wasaaradda shuruucda dalka, waa wasaaraddii aan uga fadhinay ixtiraamka iyo ku shaqaynta habraacyada sharciga ah. Xaashaa lilaahi nagama kama sugayn inay noogu barayshar garayso ama noogu hanjabto ama nagu handado sida waraaqadaha handadaadda xafiisyada ka soo baxay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Wasiirkuna uu shirkii uu nala qaatay uu nagu amray in haddaydin qaadin aan xafiisyada idiga xirayaan. Xafiisyadu waxay ku furan yihiin habraac sharci ah, waxaana lagu xiraa habraac sharci ah. Intaas waxaana leh xifradayaal laga hayo dukumentiyo la xiriira xirfadooda oo waafaqsan xeerka notaayooyinka lamber 10 Sebtembar 2024 ka soo baxay. Cabashada iyadu intaas kundhigeeda weeye. Waxaan rajaynaynaa inay dadweynaha aanan cabashadayada halkan ugu soo gudbinno iyo dowladda qaybaheeda kala duwanba ay jawaab ka bixin doonaan. Waxaan sii wadaynaa cabashadayada, ma ahan shir saxaafadeedkan keliya inay ku eg tahay. Waxaan sii wadaynaa cabashadayada, waxaana la wadaagaynaa iyadoo qoraal ah mar kale saxaafadda iyo hay-adaha kaleoo dowladda Puntland. Waana mahadsantihiin.